Wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadana isla kaashanayo, isla kaashanayo, isa siiya gacan, isla kaashanayo, isa siiya gacan. Indhahaygu nuurkay ku ildogsadeeno, adna haysku kay ladine uur hooyahaygu. Indhahaygu nuurkay ku ildogsadeeno, adna haysku kay ladine uur hooyahaygu.
Hooyo. Hooyo, kubadda saa ciyaaraya.
Kubada?
Haa.
Oo kubadda markaa dharka labiska lagu tagaa garoonka.
Waa caadi hooyo, waa iska.
Sheeko. War haa, dharkan kubadda laguma ciyaaree. Ilaa dharkan dharka ku labisanaysa. De waxaad baratay inantan maanta dharkaaga saa wuxuu qasaa. Ma dharkayga xidhid.
Hooyo, maxay ka shaqaynaysaa haddaan dharkaa ura ka adkayn maanta ma iyadaa weliba.
Waxaad loo ficitan siinaya rood kubadda la ciyaarsata.
Dee hooyo, la ficiltay maayo, kubad baa saa haddaan ma isqaawiyo ana qaban baan tagaa waa iyagii.
Haye haye, orod xidho, ku soco, ku soco.
Hooyo, haddaan inta haddaan ka adkaro miyigaa ma iska dirtaan, adhigaasay ku fiican tahay.
Miyiga markaa adiga maa lagu diro. Araganaad wada been bilaaysa dhursan iyo xasarada xafda dhex joogtay.
Laga joogin.
Dharkaa dikan la orod na dhaaf. Adaa wallahi marin maanta laga bilaabay.
Iska daa. Inteed baa Ilaahay saa daba dhigay. Hooyana igu dirtay, xaafadina igu dirtay. Ano awalba qalaafiya lahayde, naf may lahayn. Layadaa maydhis iska sheekeynaysaa. Halka Maya kabay.
Walaal.
Maxaa yaala? Wax ma karaysin?
May walaa, waxbaan akhrisanaya, maan karinaya. Waar wax weyn maaha.
Waxbaan qeybaya waa xay imika dugsiyada mana xaggaa la geenaya? Ma miyaa maxaa la cunayaa? Meeg jikada ayaa guriga ma maxaad ka shaqeynaysaa?
Dahayiq casho wax maan ahayn walaa, maxaad la qaylinaysaa?
Maxaa cashaa noo dhiibay? Nafaan noo kubadda maanta ciyaarinay.
Dad ku ciyaarso daraha gad ciyaaraysa, maanaad noo soo ciyaarsi. Had wuxuu akhrisan weyday.
Horta waxaad noo jikartaa.
Mooyda adna waxaa akhrisan weyday markaa.
Akhriska ilaa anigu macallin baa taagu.
Waryahay.
Mise waxa lagu leeyahay film noqo.
Adigu ma imtixaan soo dhawey, ma dhimanta horta.
Waxa soo dhow intaad ka baxdo maxaa yaala? Cunto baan ku ma horta
Ma yaalo aan karinaya, suga dad sugaysin.
Karinaya?
Haa.
War waa maxay? Maxaa dhacay? Ya war, maxaa dhacay?
Abu qofta ma la yaabay meesha gebigeeda iskuulkii malcamad ma kala taqaan, black book bay iska dhex akhrisanaysaa xilliga casho bay kareen.
Ha, maxaa casho u karin weyday?
Berrina waa la iskuulkiyo.
Xaa ka timid xilliga?
Ya.
Xaa ka timid?
Halkan dukaanka waxay ka tageen.
Waa beesha kubadda soo ciyaaraya aabo.
Na kubad qof ciyaaraya caankan uma ka xaga waxay qada casho xilliga.
Nagu waa la imika annaga.
Waa bal aam anaga ku siinaa lacag ina hundheelka u qada tegaysaa. Soo hundheelka ka tegaysaa aam. Waxaan xilliga wax saarayaan dayaniyo. Wuxuu laga kuwa laga karaa.
Caawa kaliya ma waa habeenka saa.
Saasun bay u qaylinayaan. Waxba lagama akhrisan karo reerkan inaad waa nacaan.
Waryaha annaga lacagta ku siinayne qada tag meelaha casho meelaha cunto tag garan mayna meesha waxa laga waday. Maxaa dhacay? Waa teentaada iyo tag xilligaas dadkii inankii gaajo bas yahay. Bal u tag.
Acuudu billah, waxaa la weydiiyey kaa xaj. Adiga iyo inankaaga horta guriga maxaa moodeen?
U tag ma aha dee waa nafta haysa.
Maxaa dhacday?
Hooyo, cashadii baan waxban yara akhrisanay cashadii oo kale.
Malak meesha macaamad ba.
Cashada inta mashaariic badinta markaa.
Dami maxay?
Waxaan maqlay adoo inanka lacag baan siinaya, lacagta maxay?
Maya de meel soo casho tagay waa iska soo baxday, waa casho tegaysa.
Waa dhaafo orod siisaan waxaa cashada wareerina anaga. Bismillah, xodaya sida. Bismillah. Hooy, maxaa dhacay?
Hooyo, waxban yara akhrisanay, imtixaan baa soo dhowo. Iyo cashadan la yarada ahaa. Wax kale ma jiran hooyo.
Cashada markaa ma adigu ma guriga mashaariic dadka mise waxbaad ka qabataa?
Iska caadi hooyo, dhima jirtee.
Iska akhriso waxaaga maxay taana inankan iyo odagan isdaba yaacaya haw fiirsan isku mashquulin. Anaa kaala hadlay odagan ma kugu qaybin.
Haa, waaba wuu iska.
Iska caadi hooyo, aabaha iyo walaalka weyaan iskaga dulqaadaya.
Hay.
Anaa kaala hadlaya.
Hay hooyo. Wuxuu Baan roodhidan yar iyo waxa weeyaan kalluun beedka reer shiilaye.
Aabo kaaba, waxaan kale waa ceeb in inan aabo cunto lagula hadlo oo la cashar karin weydiye, qadar karin weydiye, ceeb wey waxaas oo kale.
Aabo, wax weyn maaha, imikana intan waan sameynaya aabo.
Dee maxaad samayn imika diraybe? Laakiin waxaan oo kale aab mar dambe yaan lagu wada hadlin, inanka cunto yimid ku wada hadlin.
Ay.
Ceeb wey waxaas oo kale.
Aabo, waxbaan akhrisanaya laakiin.
Maxaa markaad dhamaysto kasta la akhristaa? Ya waxaa ceeb wey, jaar bay nagu dhow, biryay nagu dhegsan, maalin walba buuq waa xay.
Aabbaha isagaa qaylinaya, eeg wax lagu qaylinaya may tahay casho ma waan karinayaa baan ku dhibe.
Heeta.
Wallahi gurigan waan ka yaabanahay. Gurigan sheeko kalaaba ka socotaba. Malaa dadkan ujeeda anaa u jeedaan ba maxay odagan ciyaalkiisa kaxisanayaan kow.
Naxaajiyo, maxaa ku helay?
Maxaa ku helayaa?
Dee carruurtaan kugula dhex hadli kari waayey, inaan kuu soo galo ma doonayey. Maxaa dhacay?
Marka xad igala hadli lahayd?
Dee waxaan kaala hadlayey horta waxan waa inan, inani waa hooyadeed, inani waa hooyadeed.
Marka
Adna gabadh wanaagsan baa ta weligeed iyo allahay cunto iyo guri uskaglay waxa weligeed iyo allaheed kumaanaan wada hadal. Sidaada inay noqotaan jeclay maalin walba inankii dhar may maydhin, cunto may ka maalin walba hadal dad jaaray nagu xeeran waxaasan diidayaa. Inantan wuxuu sheeg imikana gujada unugu tegey.
Wax ma kuu sheegaa xaaji? Iyanaan isku dhicin oo inaan labada ubada ilaahayna siiyey inaan iskugu imanin. Ma fahanti? Inanta yarna anuu meesha lagaa tuso dee daaqadood malaa ka eegsa iyadoo khaasee. Waxay samaysa ma garanayo. Inanta dhinacna cashada ka karsan waxba ka akhrisanaysa, maxaad ka rabtaa? Midda kale, ta inanta marka laga yimaado, inan ka yar maxaad u garab ordisaa?
Ma garab ordayo.
Miyaana ciyaar go'aan ku sin inaad wada dhalin adigu?
Ma garab ordayay, dhegeyso.
Ani haynaayasana balaayaha iga filan, balaayaha iga raadsan.
Adigay wax kale ku shidayaan dee iminka beryahan. Hadalkaaga ololo ma go'ayo, ma soo jarmayo, ma xidhmayo. Waxa weeye midda meesha tala, waxa weeye ee hadalka meesha yaalla, hadalka lama jiijiido. Waxa weeye inanta inanku markuu gaajoonayo guriga cashada inay xilligeeda u kariso. Waa inta taraqlaa qof laba qalbi le ma jire. Marwa u sheego markaad wax karsato eed guriga hawshiisa dhamaysato, wax akhrisa ku dheh, dherigii bay ku dul karinaysaa waas.
Waxaan ku idhi xaaji, hadalka lama saarnaado sidii geed quracahe. Waxaan ku idhi inanta yari ma waxbay akhrisataay oo iskuul baan u dirsaday mise guriga ka shaqaysaa? Waaba khalad, jidaba ma gelayso, waaba laga mamnuucay. Ma fahanti?
Adaa gelaya soo markaa?
Maxaan u gelayaa? Mar baa idinka waaban idinka tegana, waaban idinka tegana guriga karsada adigeena kaagan buuqa badan.
Iyadoo intaa laga gudbo ku geli. Wax kalaa ku shidayee, hadalka inoo kala.
Tukanaaba tii kale ka daran maanta unbuu ugu darayay. Wallaahi bilahi talaha gurigan waxaan iskaga teganaa baana inanteedan. Maxay noloshani gebigiisu odag saas uu noo saaran yahay inanta yar oo maskaga teganaa gurigaaga, amba telefoonka mashquul amba balaayo qod.
Inuu dhintaa doonaysaa, inuu dhintaa waan fahansani, gaajadaad ku dishaan buu doonaysaa, kaanaa u nool.
Hadduu dhinto muxuu taraya? Waxaan dib jirkaa marra kubad ciyaaraya.
Ayaan hooyo yaab, maxaa qof baa go'ay?
Maxaa dareentay?
Buuqa iyo khayrada iyo ciddaa dhiman, maxaa jira hooyo?
War waxaa dhintaad ka fikiraysaaye, waxaan ku weydiiyey maxaad inanta yar ee dabka saarneed ee wax idin karinaysay maxaad ka rabtay?
Maantir ma guryaha haysan.
War hooyada hadalka ma jari taqaanee, heedhe intii bay weli daba joogtaa, hadalkii daba haysaa. Cashada ayaraan u diray baa doonaysa inuu dhintaa doonaysaa, naf kuma jirtee.
Maxaan cunaa?
War heer dadka yeyda waxay ka yimaad. War heerdhay maxara laydinka soo ku gaajoon jirtay adiga ka us hayla hadlay afka ila soo geli stubd waaxid.
Hooyo, inanta yar
Wallaahi bilaa tara damar damar korkooda dhaqdada kijada kaay kijada maxaa geli midka naag batay.
Waar ma soo cashaysa?
Ha.
Soo ma soo cashay?
Ab inanta yar macaanaysan gacan gadhada wallahi furraa baan ka baqaya. Maalin walba waxaan isla haysanaa, maxaan cunaa?
Waar ma waar adigu waradoo tag, dili maysid, orod.
Xeeraamigan.
Hayna ka daa, hayna ka daa.
Labadan indhood kugu dhufan.
Hayna ka daa.
Bala ku farurtay quruxdaada u quruxweede.
Waar bal orod, bal iska tag, orod, orod.
Bala cune raaxa yar imaan gal hadhan cuntu ku fikirayaa ee waxaan ku weydiiyey wallaahi bilaa waxaa kaxaysanaya inantayda.
Yab. Ciyaalka gacanta ka daa.
Ciyaal gacan ka daa maxaa?
Na ciyaalka ha iga layn.
Haddana iyada intaa ku dhufan lahayd wallahi way idab daran tahay bad sii odhan lahayd aan wareerna naag.
Maya. Maxaa kaa khaldan? Ma soo jawaaban ba.
Waan sameeyey cashadii ma cashada.
Yaa cashada kuma naan weydiinay, ma caqliga Allah. Guriga maxaad ka damacsanta?
Guri maxaa da? Buuggayguna iga qoyee.
Buug ana dhegeyso. Waxbaa kaa khaldan. Buug ba sagaashan saa war haysa.
Waxay.
Xaafadda intaas soo jirta ayaa annagaa maqalnay dabadda ka nimiim. Hooyo abadaas ku diray. Adaa lagaha waa kuwan imika isu gacan qaadi gaaray. Mayna iska dhunta iska lisaan baa doonaysa.
Wax kala jeedo niyo uma dhamaatay.
Wax kale Annaga wax kale aan orana. Maxaad ka dabacsantay guriga nooc maata?
Maxaa sameeyey markaa?
Maxay sameeyeen waxay?
Qadar casho karin maysid, dhar meydhi maysid, buug ruma muxuu yahay buug wadin 90 kama siitee gurigiina u shaqee oo.
Waryaa, nagala baxniyo qadhada.
Nagala baxno oran wallahi goortan ilkaa kaa daynaya dhow wallah.
Waad igu soo degdegaysaa wallahi, laakiin meel kale aad ka heli doontaa. Orod, xishoodkii walaalnimo lagaa qaadeen.
Aan dhegeyso, waa ma xishoodka ma xishood hooyada iyo aabbaha baad karaya ka shaqaynaysaa hebel.
Oo nin iska baxa, madaxana xanuujinaya.
Wallaahi wallaahi.
Buuggayga maxaad iga tusay? Ii soo qaad buuggayga bal horta.
Wallaahi waad midh baanaa kusoo qaad intaa ka horeeya nama qab.
Eeg, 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 waad igu dheeraysa.
Afraarti.
Eeg, eeg, aniga igu soo degdegeen.
Faraa igu soo taagan.
Noo soo qaad buuggayga, maxaad naga tusay buuggayga?
Midh baanaa kusoo qaad, soo qaado. Waxaa buug noo soo qaad anaga ma Macallin baan ku nahay mise?
Waayo. Wallaahi bilahi.
Buugga aan ka shaqeeyaa, soo qaad.
Waad tubsanta wallaahi bilahi.
Anaa wallaahi bilahi talaa kibirsan.
Orod laa dhaqo, naga baxa.
Midh baanaa baxa.
Waa naga tagtaa hana bara anaga. Hoo, waxaan nagala muxuu weydiinaya?
Ciyaalka habaarkan ku dhaco, war hadhay, maxaa iska hariyo buugga maxaad usoo laaday? Daarada ka soo qaaday.
Hooya ayaan ka maraysa kacay.
Maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay maxaad samayn cashada samayn laada?
Cashada sanuu soo Waa casheeye oo naga daabahnay naga bilaaburay.
Waa casho maa lagu siiyey?
Waa raxm ku sheegaa, hooyana kaaga wax kaloo jeeda, hooyana kaaga waxba kala jeeda, kaaga iga qabso.
Ilaahay hooyada ayuu kibirtay wallah.
Jada yaan kuwa maan qora. Wax ayo. Ma damay jada kuwa arkin. Hooyo, mad adiguna ilinkiina.
Maxaan anu ku sameeyay? Anu yimi markaa ka sameeyay ku jiro anu.
Ilmahan waxaan qaatay baan ka yaabanay. Hooyo, markuu jada kugu yimaado, walaa iga baxun dhe. Waa maxay ciyaarka imtixaanka? Waxaan
Hadal gurigeena abiyo hoosena iskaga tagna mooyaane. Magund walba noo hanjamaya annaga. Gurigan naadar qaylada iyo mid inan ka yare anigoo ka weyn igu soo dedegaya baan la yaabanay aniga.
Hooyo. Maxaa dhacay hooyo?
Maxaa ma dhicin, inan kaaga yar badan way wadayga marin laaday. Su aniga igu soo degay mid la gacanta igu qaadi.
Hooyo, waxaan ku uri oohin bad qolka la soo gashay. Inantaadii weyneyd ee reerka dhan mas-uulka looga dhigay ee mar maanta maxay tahay maanta Ilaahay booska iga saaro boos reerka dhan hayn lahayd, ma inay yar hadalkiisa ka oydo qolka maanta soo xidhatay? Midda kale, maxaad la ooyeysa hooyo? Ma aabbaha baa dhintay, ma hooyada baa dhimatay, ma dhibaataa ku haysata? Ma inanka yar hadalkiisa ayaad maanta la muraar dilacsanta hooyo? Talaada ka inanka yarun inankiina yaraayahay maanta oo garabkaaga isu moogi hooyo, ma cadowgaagii baayo maxay tahay kaa ooyeysiinaya ya?
Way igama xishoonaya, ma haysto inaan ka weynay, saasuu gacan igu soo taagay, saasuu igu soo ordaya hooyo. Inuu xishoodo miyaan hayn isago? Mana qabanaysaan inankiina.
Maya hooyo, anigu kugu sii daayaa. Waxaas dhan waa aabbaha, aabbaha baa inankiisa u garab taagan. Hadduu maanta ona war inantiina daa, maxay tahay waxaaba mu sameeyeene ee aabbaha baa hooyo dab inan yar soo riixaye, anaa kaala hadlaya suna inu garab taagan hooyo. Mid kale waxaan waa walaalka annagaba hooyo markaan yaryarayn saasay maxay tahay walaaladii inamada garabka loo saari jiray, ma fahanti? Soomaalida dhaqankeeda ayaa ah in markasta inanka la dhaho hor soco, inantana la caburiyo. Laakiin maxay tahay anigu waxaan doonaya waxaa inaan meesha dhaqankaa ka saaro oo maxay tahay inanka iyo inanta iisan maan aabbahan hooyo waxaan fahansiinay inanka yarna anaa kaala hadlaya. Waana waxaanad ogaataa inay dhaqanka Soomaalida tahay in inankana maxay tahay la dhaho herfariid baa tahay, inantana la dhaho kijada galo dhan weliba lagu dilo.
Inaanan anigu inan kaa yaraan waxba diran soo og inaan hooyo wax iska akhristo, soo og inaanan ku mashquulinba. Inaan kaa yar isaguma saa igu soo gariirayo, iima haysto oo inantoodii ka weyneed in ixtiraamay ahayd, inantoodii ka weyneed baan ahay. Waxbaan bar waxbarashada akhrista haddan ku dhaasa sii cunay qoranay, waxaa kaa gala waxbarasho naa baxona dhaaf way. Markaa maxaanu sameeyaa waaye?
Hooyo, ana horta marka inan seer ahaa inamo badan baan la dhashay, hase haatee inamada anaa qadhuufin jiray oo inta hoosta balaayo kaga samayn jiray. Amaaba hooyo adigu inanka yar maxay tahay inta hoosta ka xumeynaysaa?